Wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta waxa ay kasoo saartay warmurtiyeed safarka uu madaxweynaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ku joogo dalka Imaaraadka Carabta.
Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya ee Cabduqaadir Axmed Khayre ayaa faahfaahin ka bixiyey safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee wadanka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Wasiir dowlaha ayaa waxa uu tilmaamay in madaxweynaha kulamo uu la qaatay madaxda ugu sarreysa Imaaraadka Carabta, ayna ka wada hadleen sida taageero buuxda loo sii lahaa dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba dowladda Imaaraadka Carabta sidai u taageeri lahayd ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa oo ka mid ahaa ayaa ku yimid booqasho gaaban waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta daraad. Madaxweynaha markuu yimidna waad aragteen, si fiicana loogu soo dhaweeyey. Shalayna wuxuu wada hadal la galay dhaxal sugaha waddanka, Mudane Sheekh Maxamed bin Zaayid, oo si fiican ugu soo dhaweeyey qasrigiisa iyo madax kale oo ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta. Wada hadal fiican oo dhaxalgala ayaan la galay madaxweynaha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Wadahadalkiina waxay noqdeen mid aada meel dhal u ah. Sidaad ogtihiinba, dowladda Imaaraadka Carabta waxay ka kaalmaysaa Soomaaliya qeybo fara badan oo ka mid ah amniga, dhaqaalaha, horumarinta, maalgashiga, caafimaadka. Iyo madaxweynahana uu aad ayuu uga mahad celiyey gurmadkii degdegta dowladda Imaaraadka Carabta oo lasoo gurmatay dadkii argagixisada Zoobe wax ku gaareen iyo dadkii la qaadayba dhaawacyada ka mid ahaa iyo dawooyinkii la keenay. Sidoo kale dhaxal sugaha wuxuu aad madaxweynaha uga wareystay xaaladda waddanka hadda ku sugan yahay, amniga gaar ahaan. Waxaa kale uu madaxweynaha iyo dhaxal sugaha ka wada hadleen sidii mustaqbalka Soomaaliya la isaga kaashan lahaa iyo mustaqbalka mantiqada aan ku noolahay oo dhan ee siyaasadda hadda taagan ummadda Carab guud ahaan, gaar ahaan Geeska Afrika. Wadahadalladiina waxay noqdeen kuwo miro dhal ah. Madaxweynaha iyo dhaxal sugaha waa isku afgarteen wadahadalladii aan meesha u nimid. Sidaas darteed booqashada waxay noqotay booqasho dhinacyo badan taabanaysa, miraheedana uu ahaa miro guul dhaliyey.
Dhowaan ayay ahayd war ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta hub sharci darraha ay ku wareejisay madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira qaar ka mid a. Cabdiraxmaan Macal Maxamed Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.